Xildhibaan Yuusuf Xasan oo laga soo doorto degmada Kamakunji ee magaalada Nairobi ayaa maanta saldhigga booliska ee Bangani ee Nairobi u gudbiyey dacwad uu ku doonayo in dib loo furo baadhitaanka qaraxii uu ku dhaawacmay sanadkii 2012-kii. Xildhibaanku waxa uu sheegay inuu arkay qoraal uu Twitterka ku baahiyey badhasaabkii hore ee Nairobi Mike Sonko oo uu ku sheegay inuu garanayo ciddii qaraxa ka dambeysay. Qaraxaas oo ka dhacay masaajid ku yaalla xaafadda Isli oo la yidhaahdo Alhidaaya goor habeennimo ah ayaa waxaa ku dhintay sideed qof oo laba ay carruur yihiin, labaataneeyo qof oo kale oo xildhibaanku uu ku jiraana ay ku dhaawacmeen. Xildhibaan Yuusuf Xasan ayaa iigu warramay khadka telefoonka goordhoweyd.
Waxaan u tegey meesha biliiska inaan dacwo ka qoro qaraxii ka dhacay masaajidka Alhidaaya bishii December 7-deedii 2012-kii, halkaasoo sideed qof ay ku geeriyoodeen, dad fara badan oo kalena ay aada ugu dhaawacmeen oon anigu ka mid ahaa. Marka shalayto ninkii gabnarka magaalada Nairobi ahaan jiray Mike Sonko ayaa wuxuu Twitterkiisa kusoo qoray inuu garanayo qofkii qaraxaasi ka dambeeyey, wuxuuna yidhi qofkaasi wuxuu doonayay inuu dilo xildhibaanka laga soo doortay Kamukunji Yuusuf Xasan. Marka arrintaasi runtii arrin naxdin badan bay igu noqotay, sababtoo ma filanaynin qofkii dembigaasi qaraxa geystay ee dadkaasi faraha badan dilay inuu nool yahay oo suuqa iska socdo. Dacwadana mar hore biliisku way xireen oo wax dacwo ah amase qof loo qabtay amase qof dembigaasi loo qabsaday amase loo xiray ma jiraan. Marka waxaan ka codsaday laanta biliiska ee qaabilsan baaritaanka inay dacwadaasi dib u furaan, maadaama uu iminka jiro war cusub oo caddaynaya dadkii ka dambeeyey, ninka gabnarkaana lasoo waraysto, wuxuu og yahayna la ogaado, dadka uu sheegayana hadda in lasoo waraysto, lasoo qabto, hadday dembi geysteena lagu caddayn karana in maxaakamad la keeno. Sababtaasaan u tegey xarunta beliiska.
Laakiin xildhibaan, miyaan la isweydiin karin haddii booliskii dalku ay baadheen wakhtigaa oo ay waxba waayeen, in aad maanta rumaysato qof shacab oo aan xil haynin, markii uu xilka hayeyna aan waxba kuu sheegin oo aad istaqaaneen? Maxaa lagu rumaysan karayaa?
Ninkaasi waa nin mas-uul oo xildhibaan buu ahaan jiray, senator buu ahaan jiray, gabnarka Nairobina wuu ahaan jiray. Nin hadalkiisa la yaraysan karo ma aha. Marka biliisku malaha hawshoodii markii hore kamaanay soo bixin, khalad inuu dhacay baa laga yaabaa. Fursad baa iminka jirta, sababtoo ah sideedda qof ee ku dhintay qaraxaasi qoysas bay ka dhasheen, aabooyin bay leeyihiin, hooyooyin bay leeyihiin, xaasas bay leeyihiin, carruur bay leeyihiin. Marka jawaab bay sugayaan. Annaguna waan dhaawacnay, dhaawac weyn baa na soo gaaray iyo dhib fara badan. Marka waa xaq baan u leenahay inaan dib ugu noqono oo dib loo baaro arrintaasi.
Kolley xogogaal baad u tahay nidaamka sharciga iyo garsoorka Kenya iyo bilayskaba. Fursad intee leeg baa jirta bay kula tahay in galkaa dib loo furo oo dacwadda haatan si cusub loo baadho?
Waa waajibaad saaran biliiska. Biliisku waxaa waajiba inay dacwadaasi dib u furaan oo ay waraystaan qof allaale qofkii ay u malaynayaan inuu wax tarayo amase wax kusoo kordhinayo. Waxaana jira nin caan waddanka ka ah oo Twitterkiisa kusoo qoro yidhi anigaaba garanaya. Marka waxban kuma jabna biliiska inay ninkaasi iyo wixii kaleetee dheeraada ay soo wareystaan.
Kaasi waxa uu ahaa xildhibaan Yuusuf Xasan oo laga soo doorto degmada Kamakunji ee magaalada Nairobi oo khadka teleefonka iigu warramayey.
Haddaba qaraxii sideeba ku dhacay? Goormuu dhacay qaraxani? Wuxuu dhacay 2013-kii. Nin kastana mataqaana waa ogyahay. Waxa uu ka dhacay masaajidka Alhidaaya barxadiisa banaanka ah mataqaana ayuu ka dhacay. Anigi waxaan ahaa habeenka ayada dadkii goobjooga ahaa ee halka ayada ku sugnaa mataqaana ayaan ahaa. Maqribkii yuu xildhibaanka nagula soo tukaday masaajidka, isagoo markaa ayada weli ololo doorasho iyada oo lagu jiro, dadkana kala hadlayo in kursigan isaga ah loo codayo isaga, maadaama uu yahay qof Soomaali ah, xuquuqdana usoo dhicinayo dadka muslimiinta intoo kulli dhammaantood. Kursigan ayaa inta badan waxaa iska haysan jiray dad aan islaam ahayn, dad aan Soomaali aan ahayn, waxna aan ugu qaban jirin. Marka xildhibaanku wuxuu u ololeynaya marka iyada ah kursigan sidii asaga loo soo dooran lahaa. Habeenkii maqribka dadku la tukaday, weliba waxyaabahan ku xasuusta waxaa ka mid ah in uu yiri qof kasta oo ID intuu goostay aan usoo bixin oo warqada ku sugta ah haysto inuu ii keena xafiiskeyga, anigana aan ka shaqay sidii lagu soo saari lahaa. Markii intuu masaajidka sidii ka khudbeeyey, asagii culammadii isku afgarteen, uu soo baxayo banaanka uu soo istaagay, yaa dadkiibaa waxay sameeyeen marka inay waraaqa ay u dhiibaan oo arrimaha aya mataqan ku saabsan ID-gooda. Waraaqii intii lagu mashquulsanaa waa marka loo soo garaangariyey banka xildhibaanku uu ku dhaawacmay.
Dad badan oon garanaynana ay ku dhammaadeen. Dadka halka ayada ku naf waayey, dadku way kala saameyn badnaayeen. Dad hadda naafo ah waa jiraan, laakiin dadka ku naf waayey marka iyada ah waxaa ka mid ahaa laba wiil oo qaariul Qur'aan ahaa, aada xufaad u ahaa, masaajidka laga yaqaanay, oo weliba isku hooyo isku aabba ahaa, mid 13 sano jira iyo mid 12 sano jira yaa mataqaana yaa ka mid ahaa. Mid ka mid ah wiilasha intay ka tuurtay bambada meesha ayada ah yaa waxay ku riday undergroundka hoose ee masaajidka Alhidaaya yuu ku dhacay. Halkaasi mataqana maskaxda yaa wax ka gaaray oo ka dilaacay. Wiilka kalena xildhibaanka ayuu gacanta haystay, isagana mataqaana caloosha ayaa firir yaa ka galeen. 3 bir kadib isagana wuu dhintay. Inanka horena halka iyada ah yuu ku nafwaayey. Weliba kaaga daran oo inamada marka iyada ah iyo Qur-aanka mataqaana yay dhameeyeen, waxay lahayn mustaqbal ifayo, reer dhan bay hormuud mataqaana yay u ahaayeen, halkaasi ku nafwaayeen. Dadkii lugaha laga jaray xisaab ma laha. Xildhibaanku laftiisa ilaa iyo haddan buu dhaawici marka iyada ah soo gaaray yuu la dahla dhacay, isagoon ogeyn qaraxa isaga sida uu ku dhacay. Weliba argagax weyn ku abuuray Soomaalida, oo weliba amni darro laga abuuray xaafadda, oo meeshaas keliya mayn habeenka meesha la qarxiyey, dhowr habeen kadib haddana maqaaxi lagu caweynayo tualafka in haddana marka sidoo kale haddana la qarxiyey. Marka waxay ahayd marka khalkhal la gelinayay amniga iyo arrinta iyada yay ahayd. Dad badan baa dadkoodii ku waayey, dad badan baa lugahoodii ku waayey, dad badan baa gacmahoodii ku waayey, dad badan baa raganimada xataa ku waayey oo naqaano. Marka iyadoo arrintaasi ay jirto, Mike Sonko maanta waxa uu sheegay in uu yaqaano dadkii ka dambeeyey. Marka waxyaabaa isweydiinta mudan waxay tahay marka, sidee buu Mike Sonko ku ogaaday? Ma isaga ayaa ka dambeeyey mise dad kale ayaa ka dambeeyey? Lama garanayo. Laakiin maadaama isaga sheegay uu yiri annaga waa naqaanaa dadkii ka dambeeyey, dee hadda xildhibaanka waa report gareeyey, warbaahintii buu la hadlay, uu yiri cadaalad baan u baahannahay, waa in guddoomiyihii hore ee magaalada Nairobi in uu keeno cadeymaha uu hayo iyo dadka uu sheegayo, si dadka iyaga ah cadaalad loo mariyo. Waa sida xildhibaanku laftiisa mataqana afkiisa uu ka cadeeyey. Weliba arrintani wuxuu yidhi saaka markii waaga baryoon arkay waan shoogay buu dhahay, oo suurtagal ma aha iri. Waan ku noqday qoraalka mar kalaan akhriyey, haddana waxaa ii caddaatay arrintani uu sheegayo in wax uun ka jiraan. Balse markiiba waxa uu ku orday in uu tago xarunta ugu dhaweeda booliska ee Pangani, halkaasi uu ka report gareeyey oo uu ku qoray statementigiisii, kuna dalbanayay in cadaalad uu helo, lasoo qabta Mike Sonko, uu caddeeyay dadkii ka dambeeyey. Waayo markii qof dembi uu galo, haddii adiga aad mataqaana qofka isaga ah aad taqaano, tirahdo aniga garanayo, de waxaa loo baahan yahay qofka isaga dambiilaha ah in aad la keenaa maxkamad, in la keenaa booliska, su-aalo laga weydiiyo, qofka isaga ah cadaalad in la marsiiyo weeye. Marka qaraxaas isaga ah ma ahayn qarax iska caadiga, qarax iska caadiga mataqaana ma ahayn. Wuxuu ahaa qarax wax badan kulansaday. Kow, marka horeysa goob cibaado ah oo dadka ku cibaadeysanayeen oo xilli cishaha ah yuu mataqaana yuu dhacay. Laba, dad badan baa meesha ay mataqaana ku nafwaayey. Saddex, amni darra ayaa laga sameeyey mataqaana xaafadda guud ahaan yaa mataqaana yaa jiray. Afar, kala shaki Soomaalida gudaheeda eh yaa mataqaana yaa bilowday, oo dad badan baa mataqaana yaa saaxiibtinimadoodii halka ayada ku dhamaatay oo yiri hebel baa ka dambeeyey, hebel baa ka dambeeyey, yaa mataqaana yaa ka dhacday, kala carar baa ka dhacay, dad badan baa mataqaana saaxiibadood ku waayey. Marka iyadoo waxaasoo dhan oo dhibaato ah ay jirtay, in maanta muxuu ahaa Mike Sonko uu ku hadaaqo aniga ayaa garanayay amaba garanayaba dadkii ka dambeeyey xilliga iyada ee qaraxa isaga ah, waxa ay ku noqotay Soomaalida ku nool xaafadda Islii wax ay qaadan waayeen ee aadna ay ula yaabeen mataqaana ayay noqotay. Balse waynu arki doonaa insha Allah, intaasina loogama harayo oo ilaa iyo cadaalad laga helo dadkii dhammaaday iyo dadkii hadda noolay mataqaana la daala dhacaya xanuunka, ilaa iyo cadaalad ay helaan waa la raadinayaa. Waayo Sonko waxa uu iftiimiyey meel mugdi ah oo meel loo maro lala'aa markii hore iyo hadda mataqana yuu toosh ku ifiyey. Taasna waxay suurtagal ka dhigaysaa in dadka iyaga ah, haddii ay jirta sida uu sheegayo, in gacanta lagu soo dhigo amaba mataqana isaga cadaalad la marsiiyo oo gacanta lagu soo dhigo.